Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolada dalka. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in caqabado dhowr ah ay ku horgudban yihiin madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maamulka Khaatumana waxa uu hambalyo u diray markii ugu horreysay madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Turkiga Mudan Rajab Tayib Erdogan ayaa qadka teleefonka kula soo xiriiray dhigiisa waddanka Soomaaliya ee dhowaan la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo waxgarad kale oo ku shiray gobolka Hiiraanna waxay ugu baaqeen xubnaha hogaaminaya labada aqal ee dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in iskaashi iyo wadatashi ay sameeyaan ka hor intaan la dhisin xukuumad dalka uu yeesho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qayb ka yahay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo Somaliland dib uga soo laabtay iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa qodobadeena qayb ka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.